Ahlan wasahlan asxaabay, meel kasta aad joogtaan, asxaabta nugu xiran, kusoo dhowda barnaamijka ciyaaraha. Halaba maalin kasta aad kala socotaan bartina YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhowda muuqaalkan cusub aan maanta ku ogi doono warar ku dambeeya ciyaaraha. Siba waxaanu eegi doonaa kulamada ugu dambeeya la ciyaaray horyaalada kala duwan ee qaaradaha Yurub, hadday noqoto horyaalka Premier League-ga, Bundesligaha Jarmanka, Serie A-da Talyaaniga iyo weliba dabcan waxaanu eegi doonaa La Ligaha dalka Spanishka, hara ka reebin Ligue 1-ka dalka Faransiiska. Marba hadduu tago Lionel Messi, aad moodaa in uu isbedel weyn ku imaan doono xaggayo dalka Faransiiska, siba daawashada ayaa isbedelay doonta. Runtii haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo sar, haddaad naga mitana like nu dhiiragelisan helno saaxiibo wanaagsan sidaadoo kaleetiya. Haddii aan ku biloawno kulanka ugu dambeeya ee ka tirsan horyaalka Premier League oo shalayto la ciyaaray, kulankaas ayaa dhex maray naadiyaasha kale ah Tottenham Hotspur oo soo dhaweysay naadiga Manchester City, ahna naadiga difaacanaya horyaalka dalkaasi ee English Premier League. Si walba ay noqoto, Tottenham ayaa 1-0 jirtay naadiga Manchester City, horkacaya tababare Pep Guardiola, gool u dhalay ciyaaryahan Son, laacab u dhashay dalka Korea. Si walba ay noqoto, ciyaartii waxay noqotay mid aada u wanaagsan. Jack Grealish, laacab ay kusoo gateen naadiga Manchester City adduun dhan 100 milyan, ayaad moodaa inuu ciyaaray 90-ka daqiiqo, hase yeeshee waxbuu uu qaban waayey naadiga Manchester City. Jack Grealish ayaa u ciyaaray City kulankiisi labaad, labada kulanba waa laga badiyey. Marka waxaa la dhihi karaa weli lama gaarin xilliga ciyaaryahan Jack Grealish. 90-kii daqiiqo ay ciyaartu waxay kusoo ilaatay 1-0. Ciyaartoyda naadiga Man City oo niya jabsan ayaa runtii garoonka ka waday, taasaad moodaa in iminka ay beeldareeyeen ama laga badiyey kulanka ugu horeeyo ay ciyaareen ee xilli ciyaareedka 2021 2022. Waxaad moodaa in City ay tahay koox runtii aysan diyaarsaneen. Dhan kale haddii aan eegno, laxibka naadiga Tottenham Hotspur Harry Kane ayaa kulanka shalayto uusan ciyaarin ka maqnaa. Harry Kane ayaa inta badan la sheegaya inuu doonayo iskaga tago naadiga Tottenham Hotspur, waxaana si waa loo doonayso ciyaaryahankan naadiga Manchester City. Ee dhanka kale ee laacabka hore ee naadiga, wararka kalean helayno oo sirta waxaa sheegayaan inay ka go-antay naadiga Tottenham inay fasaxaan ciyaaryahan Harry Kane, waxayna doonayeen in ay ciyaaryahankan ay ka gadaan naadiga Manchester United intay gadan lahayd naadiga Manchester City. Waa wararka sista aanu helayno runtii. Sidoo kaleeto Gary Neville ayaa sheegay in Manchester United ay tahay iminka ay haystaan fursad dahabi ay ka faa'iideysan karaan. Waxaa sidoo kaleeto mudan in Manchester United aysan dalab rasmi ka gudbin ciyaaryahan Harry Kane, ay u badan tahay inuu u wareego xaggayo City. Dhan kale naadiga Manchester United ayaa 5-1 jirtay naadiga Leeds. Iminka kala horeynta miiska haddii aan eegno, United ayaa hogaaminayso, waxaana kaalintii labaad ku jirto naadiga Chelsea oo 3-0 dilay naadiga Crystal Palace uu hogaamiyo tababare Patrick Vieira, laxib hore naadiga Arsenal. Waxaa sidoo kaleeta xasuus mudan in inta badan dhowrkii cod ay wala badiyeen, marka kaalmihii aad moodaa in inta badan laisku haysto, balse xagga gool tirsiga ayaad moodaa in United ay haysato fursad dahabi ay ku maamusho ama ay ku qabato the top. Liverpool ayaa sidoo kaleeto 3-0 dirtay naadiga Norwich City, ahna naadi iminka kusoo biray horyaalka Premier League. Mohamed Salah ayaa kamid ah raggii dhaliyay goolkaas, sidoo kaleeto gool kale ayuu ku lug lahaa Mohamed Salah. Waxaa sidoo kaleeto xasuus mudan in tababaraha naadiga Liverpool Jurgen aandhaho Jurgen Klopp uusan gashaneyn oo kiyaalaha. Inta badan ee xilciyaareedkii lasoo dhaafay iyo koole kankiisii hore ayaa la arki jiray Jurgen Klopp oo marnaba iska siibeen ookiyaalaha, balse kulanka ay Liverpool la ciyaartay naadiga Norwich ayaad moodaa inuusan wax ookiyaalaha gashaneyn. Taas ayaa la dhihi karaa in uu maray qaliin dhanka indhahaad moodaa oo weliba lagu guuleystay. Iminka waxaad moodaa in indhihiisu ay noqdeen kuwa runtii aada u wanaagsan, si fiican uu arkaya. Tan ayaa ka dambeysay in uusan Klopp uusan gashaneyn ookiyaalihiisa. Naadiga Arsenal ayaa la filaya inaad dalab rasmi ka gudbiyaan ciyaaryahan Odegaard, laacab ka tirsan naadiga Real Madrid. Odegaard ayaa runtii shacda rasmiga oo tababaraha ee iminka kooxdaasi ee Ancelotti uusan ku jirin runtii, waxaana doonaya dib ugu soo laabtay horyaalka Premier League siba naadiga Arsenal. Arsenal ayaa la filay inay dalab rasmi ka gudbaan ciyaaryahankan, dalabkaas oo ku kaxi doono adduun dhan 40 milyan. Waxaa sidoo kale la sheegay in Arsenal ay dooneyso mar kale inay si hamaha kusoo qaataan ciyaaryahan Odegaard. Laacibka naadiga Chelsea Tammy Abraham ayaa u duulay dalka Talyaaniga siba magaalada Roma, isagoo la filay inuu tijaabo caafimaad u mari doono kooxda Roma oo iminka uu layliyo tababare Jose Mourinho, the Special One. Abraham ayaad mooday inuusan boos joogtaa ka heli doonin shaacda rasmigu u diyaarin doono macalin Tite. Tan ayaa ku qasbayso inuu u dilo cagayo dalka Talyaaniga. Abraham ayaa soo kaleeti doonay inuu sii dego horyaalka Premier League siba ku biro naadiga Arsenal, hase hatee Arsenal wax dalab rasmi ah maysan ka gudbinin ciyaaryahan Tammy Abraham. Tammy Abraham ayaa macquul ah in naadiga Roma ay ka bixiso adduun dhan 40 milyan, waa si ay qorayso wargeyska The Telegraph. Wararka kale aan helaynaya waxaa sheegayaan in Romelu Lukaku oo ah laacib cusub oo iminka kusoo biray naadiga Chelsea, isagoo kasoo tagay naadiga Inter Milan kuna guuleystay Serie A-da dalkaasi 10 sano kadib. Lukaku ayaa waxa uu fariin ka helay telefoonkiisa gacanta oo hanjabada, kaasay ku qoran tahay in naftiisu ay tahay mid halis ku jirta runtii, isagoo sheegay in inta badan fariimuhu ay yihiin kuwo lagu handadaya noloshiisa. Waxaana uu sheegay in arrintaasi u gudbay booliska. Iminka baaritaan ayaa ku socdo arrintaasi ee la ogaan doono ragga ka dambeeyay iyo weliba in gacanta lagu soo dhigi doono ninka iska lahaa telefoonka laga soo handaday ciyaaryahan Romelu Lukaku oo laacib iminka ka tirsan naadiga Chelsea. Sport iyo ciyaaray waanayantia. Aad ayaad ugu mahadsantihiin waqtigiina. Kusoo dhawaada markasta, saacad walba, waqti walbo, boggeena ee ciyaaraha Latest Tube. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaari meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka sportiga halaa meel kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono wararka u dambeeya ciyaaraha, siba anaguna xooga saari doono horyaalka Premier League oo bilowday habeenka calaytiya, iyo weliba dabcan waxaanu eegi doonaa xaaladda naadigar Arsenal iyo weliba guuldaradii soo gartay ayaanu eegi doonaa, iyo wixii sababay iyo wixii laga yiri xagga Twitterka iyo weliba baraha bulshada ayaanu inta badan xooga saari doonaa. Iyo weliba dabcan waxaanu eegi doonaa kulamada maanta horyaalka Premier League ayaanu eegi doonaa. Haddaan nagu cusub tahay ama tahay marka hore soo booqto channelkeena, subscribe noo saar, haddaan naga mitana like nuu dhiiragala. San hore u sheegnaba, waxaa calayto bilowday horyaalka Premier League EPL-ka, ahna kan ugu daawashada badan caalamka. Wow, the Premier League is back! Wixii la sugaba horyaalka Premier League wuu bilowday. Waxaa sidoo kaleeta aanu eegi doonaa taageerayaasha oo dib ugu soo laabtay garoomada. Wow, runtii waa wax kale iyo weji kale way horyaalkan cusub 2021 2022. Kulanka ugu horey horyaalka Premier League ayaa calayt wuxuu dhex maray naadiga Brentford, ahna naadiga iminka usoo dalaacday xagga iyo Premier League 74 sano, ayaa waxay wajaheen naadiga Arsenal. Goolka koowaad ayaa waxaa helay naadiga Brentford. Ciyaaryahanka u dhashay dalka Ingiriiska lagu magacaabo Sakanos ayaana gool runtii mucjiza u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Brentford. Goolkaas ayaad moodaa in laisdhigi karo qaladka waxaa iskala ciyaariyaan Chambers, difaac u ciyaara naadiga Gunners. Goolkaas oo la arkeen uu ka socday kubadda iyo meel banaan, hase haatee maysan noqonin. Ciyaaryahan Canos ayaa ka faa'iidaystay fursadan dahabiga oo la dhihi karo Chambers ayaa ka dambeeyey. Waxa uu haystaa fursad dahabi oo kubaddaasi dhaafi karo, balse maysan noqon. Sida ayayna qeybtii horey kooxda kubadda cagta Brentford ay 1-0 ku qabatay hogaanka. Qaybtii labaad markii laisku soo laabtay yaala waxaa la isdhihi karaa naadiga The Gunners wax ayay ka bedeli karaan kubadka, sidoo kaleete way la imaan karaan goolkii barbaraca, hase haatee maysan noqonin. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Norgaard ayaa goolkii labaad ka dhaliyay naadiga The Gunners. Sidoo kaleete kulanka waxaa ka maqan ciyaaryahan Aubameyang iyo weliba Lacazette, kaasaa la dhihi kara waxay ku maqan cagga iyo dhaawac maan runtii labada ciyaaryahan, laakiinse sida uu sheegay tababaraha naadigaasi Mikel Arteta, wuxuu sheegay In labada ciyaaryahanba ay jiran yihiin si ayna kulanka ugu maqnaadeen. Waxaa sidoo kale tuushay in kulamada soo socda sidoo kale laa cabsi qabo in labada ciyaaryahan ay ka maqnaan doonaan naadiga The Gunners. Si walba ay noqotay, waxaad moodaa in Arsenal cayto laga badiyey 2-0. Dhan kale, waxaa la sheegaya in ciyaaryahanka ay soo gateen naadiga The Gunners, Ben White, ay kusoo gateen adduun dhan 50 milyan, runtii oo calayto ku fashilmay ee kulanka ay ciyaartay naadiga The Gunners, waana kulanku horeey runtii horyaalka Premier League. Ciyaaryahan Ben White ayaa loo arkaa inuu wax ka bedeli doono difaacumada haysato naadiga The Gunners, balse calayti wuxuu ka qabtay malaha, waana difaac runtii aada u wanaagsan haddii aad eegtid xilligiisa Brighton, balse habeenka calatia, wow, maahan habeenkiisa runtii. Ciyaaryahan Ben White 50-kiisa milyanna maahan mid The Gunners ay ku faa'iiday runtii. Guuldarada calay soo gaartay naadiga Arsenal ayaa sidoo kaleet waxaa loo eedeyn karaa tababaraha naadigaasi ee Mikel Arteta. Aad moodaa inuusan runtii inta badan wax ka bedelin shacda rasmiga ee naadiga The Gunners ay ku dili doonto xilli ciyaareedkan cusub. Aad moodaa inuu sidoo kaleeto uusan aada usoo dhex muuqan suuqa kala iibsiga ciyaaraha. Dhanka Twitterka iyo inta badan baraha bulshada ayaad moodaa in aad loogu weeraray tababarahaasi ee Mikel Arteta. Sidoo kaleeto laacibiintii Arsenal ayaad mooda iyagoo niya jabsan runtii ay ka baxeen garoonka ee Community Stadium ay leedahay naadiga Brentford, waana guuldaradii ugu horeysay xilli ciyaareedkan soo gaartay naadiga The Gunners. Dhan kale, haddiinayno kulamada maanta la filay in la ciyaaro horyaalka Premier League, aad mooda inuu yahay maalintii labaad oo la filaya in foodas la diro. Ee kulanku horeey wuxuu dhex mari doonaa naadiga Manchester United oo soo dhaweyn doonto naadiga Leeds United Old Trafford, waana kulanka ugu horeeya ciyaari doonto naadiga Manchester United iyo weliba tababare Ole Gunnar Solskjaer la arki doonaa waxa ay sameyn doono. Runtii Manchester United ayaad moodaa in inta badan ay diyaar yihiin, balse waxaa ka maqan dhowr ciyaaryahan ay kamid yihiin ciyaaryan Rashford, Cavani ayaa sidoo kaleeti ka maqnaan doono naadiga Manchester United, waxaana sidoo kaleeti ay United ay kusoo bilaabi doontaa keedka ciyaaryahan Jadon Sancho ay 75 milyan kala soo wareegtay naadiga Borussia Dortmund. Kulamada kaleeto la filaya maanta in la ciyaaro waxaa kamid ah Burnley ayaa wajahi doonto naadiga Brighton 5ta galabnimo. Chelsea ayaa sidoo kaleeto is arki doonaan naadiga Crystal Palace. Everton ayaa wajahi doonto Southampton, halka Leicester ay soo dhaweyn doonto naadiga Wolverhampton Wanderers. Watford ayaa sidoo kaleeto qaabili doonto naadiga Aston Villa. Kulanka kale, kulanka ugu dambeeya la ciyaari doona maanta waa kulankii dhex mari doono naadiga Norwich City iyo weliba Liverpool. Waxaan ognahay in Norwich ay iminka kusoo biirtay horyaalka Premier League, waana kooxdii runtii kaalinta koowaad ku dhameysatay heerka labaad ee laga ciyaaro ee la yidhaahdo the Championshipka. Liverpool ayaa soo kalete arki doonaa caawo siday wax noqon doonaan, inkastoo ognahay in naadiga Liverpool aysan soo kaleete aada uga soo dhex muuqanin suuqa kala iibsiga ciyaaraha, aysan weli wax ciyaaryahaan cusub aysan keenin. Waxaa kale ognahay inay keenaan hal ciyaaryahan koliya, Ibrahim Konate. Ee kulanka Everton iyo weliba Southampton oo maanta la ciyaari doono ayaa waxaa ka maqnaan doono kulankaasi ciyaaryahan Rodriguez. Tababaraha cusub ee naadiga Everton Benitez ayaa sheegay in Rodriguez uusan safan doonin kulanka maanta, kaasaad moodo inuu ka maqnaan doono naadiga Toffees, waana runtii jab weyn ayay u tahay naadiga Everton inuu ka maqnaado ciyaaryahan Rodriguez. Walba ay noqoto, kulankaas ayaa dhexi doono 5ta galabnimo. Sport ya ciyaaray waanaginta. Inta badan taageerayaasha naadiga Arsenal waxay isweydiinayaan halkey ku maqnaayeen ciyaaryahan Aubameyang iyo weliba Lacazette. Ee tababaraha naadiga The Gunners Arteta la hadlaya wargeyska The Bild ayaa wuxuu sheegay in labada ciyaaryahan aysan ku maqnayn dhaawac. Marka haddii aysanba ku maqnayn dhaawaca, way aaday, intay ku maqan yihiin? Mase laga yaabaa inay rabaan inay ka tagaan naadiga? Okay, su-aasha uu bixiyey Arteta ayaa ah in labada ciyaaryahan ay runtii ay jiran yihiin, ay sideena u maqan yihiin kulamada ay ciyaartay naadiga Arsenal. Waxa uu inta kale sidoo kaleet ku daray in kulamada soo socdo sidoo kaleet laga yaabaa inay kasii maqnaan doonaan naadiga Arsenal. Ee kulamada xiga ayaa Arsenal waxay wajahi doontaa Chelsea iyo Man City. Runtii waa kulamaad mooda in Arsenal laga yaabo xaaladooda inay noqon doonto mid aan la sadaalin kareen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saxaabi meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka faaqilaada ciyaaraha. Waa galab Sabta. Runtii waxaanu eegi doonaa ama faraqin ku sameyn doonaa kulanka ugu horeeya maanta la ciyaaray oo dhex maray naadiga Manchester United oo soo dhaweysay naadiga Leeds United garoonka Old Trafford. Horyaalka Premier League ayaa maraya maalintiisii labaad. Wow, waxaa jira kulamo dhowra la ciyaari doono maanta. The Big Six haddii aanayno, Chelsea ayaa sidoo kaleeta ciyaareyso. Waa ciyaar runtii hadda socota, waana ciyaar aada u kulul, waxayna la ciyaareysaa naadiga Crystal Palace. Wow, haddii aan ku bilaawno kulanka iminka soo dhawaaday, goolkii koowaad waxaa dhaliyey ciyaaryahan Bruno Fernandes, kaasaad moodo inuu kasoo shaqeeyey ciyaaryahan Paul Lima Pogba, laacabka Manchester United qadka dhex ugu ciyaara una ciyaaro xulka qaranka Faransiiska, ayaa kasoo shaqeeyay runtii goolkaasi. Waana goolkii koowaad ee Manchester United ay dhaliso xilli ciyaareedkan, waxaana u dahafuray ciyaaryahan Bruno Fernandes. Waa laxib ay Manchester United kasoo wadatay naadiga Sporting Lisbon ee ka dhisan dalka Portugiiska. Paul Lima Pogbaad mooda inuu dib ugu soo laabtay garoomada isagoo wax kale runtii aan la qiyaasi karin, waana cayaaryahan runtii ku sugtay inuu ku biro naadiga PSG adduundan 50 milyan, balse United ayaad moodaa inay arrintaasi marna aqbali doonin. Qaybtii hore ay kusoo dhamaatay 1-0. Qaybtii labaad markii soo laabtay ee naadiga Leeds ayaa waxaa heleen goolkii barbaraha. Ciyaaryahan Alinga ayaa dhaliyay daqiiqadii 48aad. Qaab ciyaareedka Leeds maanta aad mooda inay tahay runtii mid aada ugu wanaagsan oo fantastic ah. Runtii haddii aad eegtid goal possessionka, aad mooda inta badan inay hogaaminayso naadiga Leeds United. Hase ahaatee dhowr daqiiq kadib United ayaa heshay goolkii labaad, waxaana dhaliyay ciyaaryahanka da'da yar ee Greenwood, waana runtii gool ay u baahantay naadiga Manchester United, waxaana dhalisay qaybtii labaad daqiiqadii 54aad. Ciyaaryahan sidoo kaleete Paul Lima Pogba ayaa sidoo kaleete goolkaasna caawiye ka ahaa. Waxaad moodaa inuu iminka marayaa goolkiisii labaad uu ka caaway. Goolkii hore soo sheegnay uu ka caawiyay ciyaaryahan Bruno Fernandes, iminkana daqiiqadii 54aad goolkii ciyaaryahan Greenwood ayaa soo kaleetay waxaa ku lug lahaa ama kasoo shaqeeyay, soo farsameeyay ciyaaryahan Lima Paul Pogba. Waad ujeedaa farsamadu oo adeegsanaya ciyaaryahan Bruno Fernandes oo ah aqri magaca Paul Lima Pogba. Si walba ay noqoto, goolashii ayaa soo kaleeta sii wadata. Weli Bruno Fernandes ayaa goolkii saddexaad u dhaliyey naadiga Manchester United. Iminka haddii aan ku dhaho Paul Pogba ayaa soo kaleeta assistkaha ama caawikaha, wow, runtii waa macquul. Paul Pogba ayaa markiisii saddexaad ka caawiyay goolasha ay dhalinayaan naadiga Manchester United galabtia. Waa wax kale runtii Old Trafford, iyagoo ay dib ugu soo laabteen taageerayaasha, waxaana kulanka daawanaya in ka badan 70,000. Paul Lima Pogba waa markiisii saddexaad uu ka caawiyo kulan qur oo keliya. Wow, way sii soo tacawili sheekada, saxaabi. Sida markeeda ayaa daqiiqadii 60aad weeyaan. Weli Manchester ayaa goolkoodii afraad dhaliyay. Yaawa haddana waa Bruno Fernandes, hat-trick weeyaan. Iminka waa saddexley, waana saddexleydii ugu horeysa uu dhaliyo naadiga Manchester United tan iyo markuu kusoo biray xagga iyo naadiga Sporting Lisbon ee ka dhisan dalka Portugiiska. Markaan bal Pogba aan ka nasano aan dhaho, waxaa caawiyay kasoo shaqeeyay ciyaaryahan Lindelof, difaaca naadiga Manchester United. Wow, iminka sheekada waa 4-1. Goolkii shanaad hee yaa waaye? Ninka odiga ahaa Freda ayaa goolkiisii shanaad, goolka shanaad u dhaliyay naadiga Manchester United. Markaan waxaan ku dhihi karaa waxaa kasoo shaqeeyay, sidoo kaleeto soo farsameeyey, hee yaa waaye? Paul Lima Pogba. Wow, runtii waa rikoor aan caadiyan ayuu dhigay kulanka maanta, isagoo afar ka mida goolasha lugtiisa ama uu ku lug lahaa ciyaaryahan Paul Lima Pogba. Four assist in one single game. Runtii waa yartahay in sidan la sameeyo kulamada horyaalka Premier League. Sida ayay Manchester United ay naadiga Leeds ku barbarteen 5 gool iyo 1. Taageerayaasha ayaa dib ugu soo laabteen garoonka, siba garoonka Old Trafford ayaa maanta aada u xamiran. Runtii waad ujeedaa taageerayaasha United oo weli ku qulqulaya garoonka Old Trafford. In ka badan 70,000 oo taageerayaal ayaa kasoo qaybgalay kulanka galabtia. Kulanka maanta ay Manchester United 5-1 ku caaqday naadiga Leeds United. Waxaa soo kaleeta United ay soo bandhigeen ciyaaryahan Raphael Varane, laacib u dhashay dalka Faransiiska, kana mid ahaa ciyaartoyda naadiga Real Madrid, iminka kusoo biray naadiga Manchester United.
Varane ayaa laga yaabay inuu safan doono kulanka xiga ee Manchester United. Barnaamijkii sportiga aan inta badan ku falqeynayno kulanka ugu horeeya maanta la ciyaar horyaalka Premier League ee United versus Leeds waa naga inta. Mahadsanidin. Ahlan wasahlan asxaabay, meel kasta aad joogtaan, asxaabta nugu xiran, kusoo dhowda barnaamijka ciyaaraha. Halaba maalin kasta aad kala socotaan bartina YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhowda muuqaalkan cusub aan maanta ku ogi doono warar ku dambeeya ciyaaraha. Siba waxaanu eegi doonaa kulamada ugu dambeeya la ciyaaray horyaalada kala duwan ee qaaradaha Yurub, hadday noqoto horyaalka Premier League, Bundesligaha Jarmalka, Serie A-da Talyaaniga iyo weliba dabcan waxaanu eegi doonaa La Ligaha dalka Spanishka, hara ka reebin Ligue 1-ka dalka Faransiiska. Marba hadduu tago Lionel Messi, aad moodaa in uu isbedel weyn ku imaan doono xaggayo dalka Faransiiska, siba daawashada ayaa isbedelay doonta runtii. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo sar, haddaad naga mitana like nu dhiiragelisan helno saaxiibo wanaagsan sidaadoo kaleetiya. Haddii aan ku biloawno kulanka ugu dambeeya ee ka tirsan horyaalka Premier League oo shalayto la ciyaaray, kulankaas ayaa dhex maray naadiyaasha kale ah Tottenham Hotspur oo soo dhaweysay naadiga Manchester City, ahna naadiga difaacanaya horyaalka dalkaasi ee English Premier League. Si walba ay noqoto, Tottenham ayaa 1-0 dirtay naadiga Manchester City, horkacaya tababare Pep Guardiola, gool u dhalay ciyaaryahan Son, laacab u dhashay dalka Korea. Si walba ay noqoto, ciyaartii waxay noqotay mid aada u wanaagsan. Jack Grealish, laacab ay kusoo gateen naadiga Manchester City adduun dhan 100 milyan, ayaad moodaa inuu ciyaaray 90-ka daqiiqo, hase yeeshee waxbuu uu qaban waayay naadiga Manchester City. Jack Grealish ayaa u ciyaaray City kulankiisi labaad, labada kulanba waa laga badiyey. Marka waxaa la dhihi karaa weli lama gaarin xilliga ciyaaryahan Jack Grealish. 90-kii daqiiqo ay ciyaartu waxay kusoo ilaatay 1-0. Ciyaartoyda naadiga Man City oo niya jabsan ayaa runtii garoonka ka waday, taasaad moodaa in iminka ay beeldareeyeen ama laga badiyey kulanka ugu horeeyo ay ciyaareen ee xilli ciyaareedka 2021, 2022. Waxaad moodaa in City ay tahay koox runtii aysan diyaarsaneen. Dhan kale haddii aan eegno, laxibka naadiga Tottenham Hotspur Harry Kane ayaa kulanka shalayto uusan ciyaarin ka maqnaa. Harry Kane ayaa inta badan la sheegaya inuu doonayo inuu iskaga tago naadiga Tottenham Hotspur, waxaana si waa loo doonayso ciyaaryahankan naadiga Manchester City. Ee dhanka kale ee laacabka hore ee naadiga, wararka kalean helayno oo sirta waxaa sheegayaan inay ka go-antay naadiga Tottenham inay fasaxaan ciyaaryahan Harry Kane, waxayna doonayeen in ay ciyaaryahankan ay ka gadaan naadiga Manchester United intay gadan lahayd naadiga Manchester City. Waa wararka sista aanu helayno runtii. Sidoo kaleeto Gary Neville ayaa sheegay in Manchester United ay tahay iminka ay haystaan fursad dahabi ay ka faa'iideysan karaan. Waxaa sidoo kale siyaa mudan in Manchester United aysan dalab rasmi ka gudbin ciyaaryahan Harry Kane, ay u badan tahay inuu u wareego xaggayo City. Dhan kale, naadiga Manchester United ayaa 5-1 jirtay naadiga Leeds. Iminka kala horeynta miiska haddii aan eegno, United ayaa hogaaminayso, waxaana kaalintii labaad ku jirto naadiga Chelsea oo 3-0 dilay naadiga Crystal Palace uu hogaamiyo tababare Patrick Vieira, laxib hore naadiga Arsenal. Waxaa sidoo kaleete xasuus mudan in inta badan dhowrkii cod ay wala badiyeen, marka kaalmihii aad moodaa in inta badan lasku haysto, balse xagga gool tirsiga ayaad moodaa in United ay haysato fursad dahabi ay ku maamusho ama ay ku qabato the top. Liverpool ayaa sidoo kaleeto 3-0 dirtay naadiga Norwich City, ahna naadi iminka kusoo biray horyaalka Premier League. Mohamed Salah ayaa kamid ah raggii dhaliyay goolkaas, sidoo kaleeto gool kale ayuu ku lug lahaa Mohamed Salah. Waxaa sidoo kaleeto xasuus mudan in tababaraha naadiga Liverpool Jurgen aandhaho Jurgen Klopp uusan gashaneyn oo kiyaalaha. Inta badan ee xilciyaareedkii lasoo dhaafay iyo koole kankiisii hore ayaa la arki jiray Jurgen Klopp oo marnaba iska siibeen ookiyaalaha, balse kulanka ay Liverpool la ciyaartay naadiga Norwich ayaad moodaa inuusan wax ookiyaalaha gashaneyn. Taas ayaa la dhihi karaa In uu maray qaliin dhanka indhahaad mooda oo weliba lagu guuleystay. Iminka waxaad moodaa in indhihiisu ay noqdeen kuwa runtii aada u wanaagsan, si fiican uu arkaya. Tan ayaa ka dambeysay in uusan Klopp uusan gashaneyn oo kaaliisa. Naadiga Arsenal ayaa la filaya inaad dalab rasmi ay ka gudbiyaan ciyaaryahan Odegaard, laacab ka tirsan naadiga Real Madrid. Odegaard ayaa runtii shacda rasmiga oo tababaraha ee iminka kooxdaasi ee Ancelotti uusan ku jirin runtii, waxaana doonaya dib ugu soo laabtay horyaalka Premier League siba naadiga Arsenal. Arsenal ayaa la filaya inaad dalab rasmi ka gudbaan ciyaaryahankan, dalabkaas uu ku kaxi doono adduun dhan 40 milyan. Waxaa sidoo kale la sheegay in Arsenal ay doonayso mar kale inay si hamaha kusoo qaataan ciyaaryahan Odegaard. Laacibka naadiga Chelsea Tammy Abraham ayaa u duulay dalka Talyaaniga, siba magaalada Roma, isagoo la filay inuu tijaabo caafimaad u mari doono kooxda Roma oo iminka uu layliyo tababare Jose Mourinho, the special one. Abraham ayaad mooday inuusan boos joogtaa ka heli doonin shacda rasmigu u diyaarin doono macalin Tite. Tan ayaa ku qasbayso inuu u dilo cagaya dalka Talyaaniga. Abraham ayaa soo kaleeti doonay inuu sii dego horyaalka Premier League siba ku biro naadiga Arsenal, hase hatee Arsenal wax dalab rasmi ah maysan ka gudbinin ciyaaryahan Tammy Abraham. Tammy Abraham ayaa macquul ah in naadiga Roma ay ka bixiso adduun dhan 40 milyan, waa si ay qorayso wargeyska The Telegraph. Wararka kale aan helaynaya waxaa sheegayaan in Romelu Lukaku oo ah laacib cusub oo iminka kusoo biray naadiga Chelsea, isagoo kasoo tagay naadiga Inter Milan kuna guuleystay Serie A-da dalkaasi 10 sano kadib. Lukaku ayaa waxa uu fariin ka helay telefoonkiisa gacanta oo hanjabada, kaasay ku qoran tahay in naftiisu ay tahay mid halis ku jirta runtii, isagoo sheegay in inta badan fariimuhu ay yihiin kuwo lagu handadaya noloshiisa. Waxaana uu sheegay in arrintaasi u gudbay booliska. Iminka baaritaan ayaa ku socdo arrintaasi ee la ogaan doono ragga ka dambeeyay iyo weliba in gacanta lagu soo dhigi doono ninka iska lahaa telefoonka laga soo handaday ciyaaryahan Romelu Lukaku oo laacib iminka ka tirsan naadiga Chelsea Sport iyo ciyaaray. Waanayantia aad ayaad ugu mahadsantihiin waqtigiina. Kusoo dhawaada markasta, saacad walba, waqti walbo, boggeena ee ciyaaraha Latest Tube. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaari meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Halaba maalin kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku ogi doono ee kulanka caawa la filaya inay dhexmaro naadiga Leicester iyo weliba naadiga Manchester City, waana kulanka inta badan loo qabto labada kooxood ku kala guuleysto horyaalka ee Premier League iyo weliba kan kale ee laga ciyaaro horyaalka dalkaasi ee FA Cup-ka. Caawase ayaa foodles diri doona, garoonkana waa hee wow Wembley Stadium. Waxaan soo kaleeta eegi doonaa laacibiinta naadiga PSG. Inkastoo Messi uusan si rasmi ugu birin naadiga PSG, laakiinse waxaa la dhihi karaa waa laacib ka tirsan naadiga PSG haddii la eego saadaasha. Waxaanu eegi doonaa mishaarka ay qaadan doonaan toddobaadkii ayaanu eegi doonaa, waa kuwa runtii fantastica. Ahlan wasahlan saxaabi, meel kasta aad joogtaan. Iminka waxaanu gudagali doonaa barnaamijkeena maanta anagoo eegi doono kulanka caawo saacadu markay tahay 7:15 Geeska Afrika ayaa kulankan caawo dhex mari doona labadan kooxood ee Leicester City iyo weliba naadiga Manchester City, the England champions. Kulankan ayaa loo yaqaana runtii the Community Shield Cup. Kulankan ayaa la bilaabay 1908-dii ilaa iminka, waa mid sanad kasta loo dhigo labada kooxood ku kala guuleysto horyaalka Premier League iyo weli koobka kale ee FA Cup-ka. Ee sanadka ugu dambeeyay haddii aanay nooca ku guuleystay naadiga The Gunners 2020 runtii, iyagoo garaacay naadiga Liverpool oo xilli ciyaareedkaas ku guuleysteen Premier League 30 sano kadib. Ee Arsenal ayaad mooday inay ka mid tahay kooxa ugu hanashada badan koobka Community Shield haddii aan ayno taariikh ahaan. Ee house kulanka waa kulan runtii ka duwan kulamada kale. Leicester City inta badan looma baranin in ay ka ciyaaraan Community Shieldka, ee siba waxay imaadeen hal jeer oo kaliya, hal jeer ayayna ku guuleysteen. House haddii ay badiyaan waxay noqonaysaa markoodii labaad ay ku guuleystaan koobkan ee Community Shield. Tababaraha naadigaasi ee Manchester City Pep Guardiola ayaa isaguna fahantiisa ku guuleystay koobkan Community Shield laba jeer, halka tababaraha Leicester uusan weligiisa ku guuleysanin taariikhan koobkan Community Shield.
Ciyaartan ayaa caawa ka dhexi doonto, saan hore u sheegnay, ee garoonka weyn ee xulka qaranka Ingiriiska ee Wembley Stadium. Caawa ayaan la balsan yahay runtii. Haddii aan dib ugu laabano taariikhda ee Community Shield, runtii Community Shield waxaa ciyaara labada kooxood ee kan ku guuleysto Premier League, Championska Ingiriiska, iyo weliba kan kale ku guuleysto koobka kale ee faca weyn ee loo yaqaano FA Cup ama Emirates Cup, si cid walba u taqaanto. Runtii garoonkan Wembley Stadium ayaa inta badan lagu qabtiyaa finalada FA Cupka, sida koobka Community Shieldka hadday noqoto FA Cup final amase Carling Cup final ama League Cup final, si cid walba u taqaanto. Runtii haddii aan soo kaleeto aan faaqidaad ku sameyno ee labada ciyaaryahan ama saddexda ciyaaryahan ee Neymar Junior, Ramos iyo ciyaaryahan Messi. Inta badan Messi qandaraasku kula joogo naadiga Barcelona ayaa mid dhammaaday. Ee dalbaadku doonaya Messi ayaa inta runtii lacag mishaar oo waali ah kaasaad moodo inaysan awoodin inay dhiibto naadiga Barcelona, sababtoo ah waxaad moodaa iminka adduunka inuu ka jiro cudurka halista COVID-19 kaan oo inta badan dhulka la galay dhaqaalaha kooxaha waaweyn. Balse naadiga PSG ayaa ka duwan Barcelona. Sharciyahan haddii aan eegno ee liiga ee dalka Spanishka ma ogolo in ciyaartooyda ciyaaryahaan la siiyo mishaar waaliya. Hase haatee iminka fursadaas dahabiga waxaa ka faa'iidaystay naadiga PSG. Aad moodo inay dhowr ciyaaryahaan ay qaateen si bilaash oo ka mid ah ciyaaryahan Ramos, Wijnaldum, Donnarumma iyo weliba iminka ciyaaryahan Lionel Messi. Haddii aan eegno mushaaradaha ay qaadan doonaan saddexda ciyaaryahan, Lionel Messi ayaa ninka ugu mushaarka badan. Lacagta Kenyahan haddii aan eegno, wuxuu qaadan doonaa toddobaadkii lacag dhan 106 milyan. Wow! Eurohana haddii aan eegno, waa lacag u dhiganta 830,000. Neymar Junior nafahantiisa ma yareest, wuxuu qaataa 97 milyan, waa lacagta Kenyanka ah. Haddii aan eegno dhanka euro, wuxuu qaadataa toddobaadkii 760,000. Sidoo kalete ciyaaryahan Ramos runtii waa laacib hore ee naadiga Real Madrid, waana kabtaanka inta badan ay ku dharajo naadiga Los Blancos, isagoona kusoo qaatay waqtigiisa inta badan. Mushaarkiisa iminka PSG haddii aan eegno, wuxuu qaataa toddobaadkii 55 milyan lacagta Kenyaatiga ahaan haddii aan eegno. Haddii aan euro ahaan eegno, wuxuu qaataa toddobaadkii, wow, 437,000 ayuu qaataa. Runtii waa lacag aan caadi ahayn. Messi ayaad moodaa iminka inuu ku dhow yahay inuu ku biro naadiga PSG. Sports iyo khayroonaya. Inta badan taageerayaasha naadiga Arsenal waxay isweydiinayaan halkey ku maqnaayeen ciyaaryahan Aubameyang iyo weliba Lacazette. Ee tababaraha naadiga The Gunners Arteta la hadlaya wargeyska The Bill ayaa wuxuu sheegay in labada ciyaaryahan aysan ku maqnayn dhaawac. Marka haddii aysanba ku maqnayn dhaawaca, way aaday, intay ku maqan yihiin? Mase laga yaabaa inay rabaan inay ka tagaan naadiga? Okay, su-aasha uu bixiyey Arteta ayaa in labada ciyaaryahan ay runtii ay jiran yihiin, ay sideena u maqan yihiin kulamada ay ciyaartay naadiga Arsenal. Waxa uu inta kale sidoo kale ku daray in kulamada soo socdo sidoo kaleete laga yaabaa inay kasii maqnaan doonaan naadiga Arsenal. Ee kulamada xiga ayaa Arsenal waxay wajahi doontaa Chelsea iyo Man City. Runtii waa kulamaad mooda in Arsenal laga yaabo xaaladooda inay noqon doonto mid aan la sadaalin kareen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaari meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka sportiga halaa meel kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono wararka u dambeeya ciyaaraha, siba anaguna xooga saari doono horyaalka Premier League oo bilowday habeenka calaytiya, iyo weliba dabcan waxaanu eegi doonaa xaaladda naadigar Arsenal iyo weliba guuldaradii soo gartay ayaanu eegi doonaa, iyo wixii sababay iyo wixii laga yiri xagga Twitterka iyo weliba baraha bulshada ayaanu inta badan xooga saari doonaa. Iyo weliba dabcan waxaanu eegi doonaa kulamada maanta horyaalka Premier League ayaanu eegi doonaa. Haddaan nagu cusub tahay ama tahay marka hore soo booqto channelkeena, subscribe noo saar, haddaan naga mitana like nuu dhiiragala. Saan hore u sheegnaba, waxaa calayto bilowday horyaalka Premier League EPL-ka, ahna kan ugu daawashada badan caalamka. Wow, the Premier League is back! Wixii la sugaba horyaalka Premier League wuu bilowday. Waxaa sidoo kaleeta aanu eegi doonaa taageerayaasha oo dib ugu soo laabtay garoomada. Wow, runtii waa wax kale iyo weji kale.
Horyaalkan cusub 2021-2022. Kulanka ugu horey horyaalka Premier League ayaa calayt wuxuu dhex maray naadiga Brentford, ahna naadiga iminka usoo dalaacday xagga iyo Premier League 74 sano, ayaa waxay wajaheen naadiga Arsenal. Goolka koowaad ayaa waxaa helay naadiga Brentford. Ciyaaryahanka u dhashay dalka Ingiriiska lagu magacaabo Sacanos ayaana gool runtii mucjiza u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Brentford. Goolkaas ayaad moodaa in laisdhigi karo qaladka waxaa iskala ciyaariyaan Chambers, difaac u ciyaara naadiga The Gunners. Goolkaas oo la arkeen uu ka soclay kubadda iyo meel banaan, hase haatee maysan noqonin. Ciyaaryahan Canos ayaa ka faa'iidaystay fursadan dahabiga oo la dhihi karo Chambers ayaa ka dambeeyey. Waxa uu haystaa fursad dahabiga oo kubaddaasi dhaafi karo, balse maysan noqon. Sida ayayna qeybtii horey kooxda kubadda cagta Brentford ay 1-0 ku qabatay hogaanka. Qeybtii labaad markii laisku soo laabtay yaala waxaa la isdhihi karaa naadiga The Gunners wax ayay ka bedeli karaan kubadka, sidoo kaleete way la imaan karaan goolkii barbaraca, hase haatee maysan noqonin. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Norgaard ayaa goolkii labaad ka dhaliyay naadiga The Gunners. Sidoo kaleete kulanka waxaa ka maqan ciyaaryahan Aubameyang iyo weliba Lacazette, kaasa la dhihi kara waxay ku maqan cagga iyo dhaawac maan runtii labada ciyaaryahan, laakiinse sida uu sheegay tababaraha naadigaasi Mikel Arteta, wuxuu sheegay in labada ciyaaryahanba ay jiran yihiin si ayna kulanka ugu maqnaadeen. Waxaa sidoo kale tuushay in kulamada soo socda sidoo kale laa cabsi qabo in labada ciyaaryahan ay ka maqnaan doonaan naadiga The Gunners. Si walba ay noqotay, waxaad moodaa in Arsenal cayto laga badiyey 2-0. Dhan kale waxaa la sheegay in ciyaaryahanka ay soo gateen naadiga The Gunners, Ben White, ay kusoo gateen adduun dhan 50 milyan runtii, oo calayto ku fashilmay ee kulanka ay ciyaartay naadiga The Gunners, waana kulanka u horeey runtii horyaalka Premier League. Ciyaaryahan Ben White ayaa loo arkaa inuu wax ka bedeli doono difaacumada haysato naadiga The Gunners, balse calayti wuxuu ka qabtay malaha, waana difaac runtii aada u wanaagsan haddii aad eegtid xilligiisa Brighton, balse habeenka calatia wow maahan habeenkiisa runtii. Ciyaaryahan Ben White 50-kiisa milyanna maahan mid The Gunners ay ku faa'iiday runtii. Guuldarada calay soo gaartay naadiga Arsenal ayaa sidoo kaleet waxaa loo eedeyn karaa tababaraha naadigaasi ee Mikel Arteta. Aad moodaa inuusan runtii inta badan wax ka bedelin shacda rasmiga ee naadiga The Gunners ay ku dili doonto xilli ciyaareedkan cusub. Aad moodaa inuu sidoo kaleeto uusan aada usoo dhex muuqan suuqa kala iibsiga ciyaaraha. Dhanka Twitterka iyo inta badan baraha bulshada ayaad moodaa in aad loogu weeraray tababarahaasi ee Mikel Arteta. Sidoo kaleete laacibiintii Arsenal ayaad moodaa iyagoo niya jabsan runtii ay ka baxeen garoonka ee Community Stadium ay leedahay naadiga Brentford, waana guuldaradii ugu horeysay xilli soo gaartay naadiga The Gunners. Dhan kale haddiinayno kulamada maanta la filay in la ciyaaro horyaalka Premier League, aad mooda inuu yahay maalintii labaad oo la filaya in foodas la diro. Ee kulanku horeeyay wuxuu dhex mari doonaa naadiga Manchester United oo soo dhaweyn doonto naadiga Leeds United Old Trafford, waana kulanka ugu horeeya ciyaari doonto naadiga Manchester United iyo weliba tababare Ole Gunnar Solskjaer la arki doonaa waxa ay sameyn doono. Runtii Manchester United ayaad moodaa in inta badan ay diyaar yihiin, balse waxaa ka maqan dhowr ciyaaryahan ay kamid yihiin ciyaaryan Rashford, Cavani ayaa sidoo kaleeti ka maqnaan doono naadiga Manchester United, waxaana sidoo kaleeti ay United ay kusoo bilaabi doontaa keedka ciyaaryahan Jadon Sancho ay 75 milyan kala soo wareegtay naadiga Borussia Dortmund. Kulamada kaleetio la filaya maanta in la ciyaaro waxaa kamid ah Burnley ayaa wajahi doonto naadiga Brighton 5ta galabnimo. Chelsea ayaa sidoo kaleeto is arki doonaan naadiga Crystal Palace. Everton ayaa wajahi doonto Southampton, halka Leicester ay soo dhaweyn doonto naadiga Wolverhampton Wanderers. Watford ayaa sidoo kaleeto qaabili doonto naadiga Aston Villa. Kulanka kale, kulanka ugu dambeeya la ciyaari doona maanta waa kulankii dhex mari doono naadiga Norwich City iyo weliba Liverpool. Waxaan ognahay in Norwich ay iminka kusoo biirtay horyaalka Premier League, waana kooxdii runtii kaalinta koowaad ku dhameysatay heerka labaad ee laga ciyaaro ee la yirahdo the Championshipka. Liverpool ayaa soo kalete arki doonaa caawo siday wax noqon doonaan, inkastoo ognahay in naadiga Liverpool aysan soo kaleete aada uga soo dhex muuqanin suuqa kala iibsiga ciyaaraha, aysan weli wax ciyaaryahaan cusub aysan keenin. Waxaa kale ognahay inay keenaan hal ciyaarano koliya, Ibrahim Konate. Ee kulanka Everton iyo weliba Southampton oo maanta la ciyaari doono, Ayaa waxaa ka maqnaan doono kulankaasi ciyaaryahan Rodriguez. Tababaraha cusub ee naadiga Everton, Benitez, ayaa sheegay in Rodriguez uusan safan doonin kulanka maanta, kaasaad moodo inuu ka maqnaan doono naadiga Toffees. Waana runtii jab weyn ayay u tahay naadiga Everton inuu ka maqnaado ciyaaryahan Rodriguez. Walba ay noqoto, kulankaas ayaa dhex doono 5ta galabnimo. Sportiga ciyaaray waanaginta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha hala maalin kastaad kala socotaan baarteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku ogi doono. Siiba inta badan waxaanu diiradda saari doonaa kulanka calaytiyo, kulanka weynaa, kulanka Super Cupka ee walada sugaya iyo weliba naadiga Chelsea oo noqday. Wow! Sidoo kaleete waxaanu eegi doonaa waxyaabihii laga bartay kulanka calayto iyo weliba guushii ay gaartay naadiga Blues waxaa ka dambeeyay, iyo weliba waxaanu eegi doonaa taariikh yar ee ku saabsan macalinka naadiga Blues, TT. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo saar, haddaan naga mid taana, like nu dhiragele. Naadiga Chelsea ee ka dhisan dalka Ingiriiska ayaa markii ugu horeys ku guuleysteen UEFA Super Cup 2021. Chelsea ayaad moodaa in ciyaartii qaybtii lagu talagalay ay kusoo idlaatay 1-1, hase ahaatee gool kulaad ayaad moodaa inay muujiyeen wax la yidhaahdo fantastic runtii. Si walba ay noqoto, ciyaartii qaybtii horeysa ayaad moodaa in Chelsea ay aad ugu sarreyso qaab ciyaareedka, isku dhiibitaanka broniga iyo weliba si walba haddii aad eegtid, Chelsea ayaa ahaa mid la dhigi karo si fudud ay u guuleysan kartaa naadiga Villarreal. Hase ahaatee daqiiqadii 23aad ciyaaryahanka u dhashay dalka Morocco, Ziyech, ayaa gool aad u qurux badan oo runtii la dhigi karo waa goolka mucjisada u dhaliyey naadiga Blues, si ayna naadiga Chelsea ay la hormartay gool aad u qurux badan ayna ku qabatay hogaanka kulanka. Si walba ay noqotay, qaybtii hore ayaad moodaa in Chelsea ay muujisay dadaal aad u aad u wanaagsan, kaasoo la dhihi karo kooxda Chelsea runtii way u qalantaa inay ku guuleysan karto koobkan ee UEFA Super Cup 2021. Si walba ay noqoto, ciyaaryahan Ziyech ayaa goolkaasi uu yahay gool runtii ay u baahantay naadiga Chelsea si ay u gaarto guushooda ayna ku guuleysato UEFA Super Cup marka u horeyso taariikh ahaan naadiga Chelsea. Inkastoo ognahay in Chelsea Champions League u hore ay ku guuleysteen ee 2012kii, hase ahaatee Super Cupka aysan ku guuleysan weysay. Taas ayaa la dhihi karaa in ay tahay markuu horeyso ay Chelsea hanato koobkan UEFA Super Cup. Nasiib daro, ciyaaryahan Ziyech ayaa garoonka laga saaray daqiiqadii 40aad kadib markuu soo gaaray dhaawac, kaasaad mooday in runtii nafhaantiisa uusan aad u jecleen inuu garoonka ka tago. Si walba ay noqoto, tani ayaa waxaa ku qasatay in Ziyech garoonka laga saaro, uuna bedelhaan ciyaartuu soo galay ciyaaryahan Pulisic, laacib u dhashay dalka America. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa waxay ku soo idlaatay 1-0, kaasi ay hogaanka hasto naadiga Blues oo horkacayo tababare Thomas Tuchel. Qaybtii labaad markii laisku soo laabtay ayaa naadiga Villarreal aad moodaa in ay ismuujiyeen runtii ayna dadaaleen. Daqiiqadii 71aad ayaa waxay heleen naadiga Villarreal ee ka dhisan dalka Isbaanishka goolkii barbardhaca ee runtii ahna gool soo celiyay rajada naadiga Villarreal. Goolileelaha naadiga Blues, Mendy, ayaad moodaa inuu waxba ka qaban waayo runtii. Wow, waana gool runtii la dhihi karo waa mid muhiim u ah naadiga Villarreal. Sida ayayna ciyaartii waxay ku noqotay 1-1. Labada kooxood waa ay dadaaleen runtii. Naadiga Chelsea ayaa waxaa abuureen fursadooyin aad u badan oo la dhihi karo gool ayay noqon kartaa, balse waa iska beeldeere. Sidoo kaleeto naadiga Villarreal ayaa iyaguna waxay heleen dhowr fursadood oo dahabiya, balse koox walba way ka faa'iidaysan waayeen fursadahaas dahabiga oo soo maray. Ciyaartii waxay socotayba waxaa la isla gaaray ee qaybtii kale ee extra timeskaas aad moodaa in inta badan hadduu kulanku 90 daqiiqo kusoo idlaado barajo ayaa waxaa loo in lagu daro 30 daqiiqo oo dheeraada. 30kaasi ayaa runtii laisku mari waayey ilaa waxaa la islaaday goolkulaad. Tababaraha naadiga Blues, Thomas Tuchel, ayaa wuxuu sameeyey wax la yidhaahdo a wonderful substitute, macnaha bedel la yaab leh, isagoo daqiiqadii ugu dambeeyey bedel ku sameeyey gool ilaaliyaha naadiga Blues, Mendy, isagoo soo geliyey gool ilaaliyaha kale labaad ee Kepa. Waxaan runtii la xasuustaa Champions League ee xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ayaad moodaa in ciyaar final ah runtii Kepa waxaa lagu sameeyey bedel, wuu diiday runtii inuu soo baxo. Waa xilligii tababare Sarri, kaasaad mooda inuu isku dhaji inuu diiday inuu kasoo baxo garoonka. Taas ayaa waxaa ku qasabtay in naadiga Chelsea laga baday calaytose. Waxyaabuhu suubiyey Mendy ayaa runtii mid la dhihi karo waa wax runtii aad u wanaagsan, isagoona deg deg ogolaaday inuu fursad dahabi siiya Kepa inuu goolkulaadka uu u qabto naadiga Chelsea. Tababar goolyaalaha Kepa ayaa wuxuu badbaadiyey laba fursadood oo ay gool ku bedeli karaan ciyaartoyda naadiga Villarreal. Taas ayaana waxay ku qasabtay in naadiga Chelsea ay sidaasi ku gaaraan gool si ay rigoorada ay kusoo idlaatay ee naadiga Chelsea oo dhaliyeen lix rigoore, halka Villarreal ayaguna dhaliyeen hal shan rigoore. 6-5 ayayna ay ku badisay naadiga Chelsea si aynay ku noqdeen the winners UEFA Super Cup 2020. Taariikhaan haddii aan eegno, Chelsea ayaa markii u horeysa ku guuleysteen UEFA Super Cup. Waxaa kaleeto naadiga Chelsea u dhiman fursad kale oo ay ku hanan karaan koob kale, kaasoo la yidhahdo the World Club Cup, kaasaa la dheeli doono Decemberka, bisha 12aad ee soo socoto. Haddii aan dhehno maxaan ka baranay kulanka calayti, waxaa soo kaleetay xasuus mudan in labada ciyaaryahan ee u ciyaara xulka qaranka Talyaaniga, Jorginho iyo Emerson, ay noqdeen ciyaartooyda runtii rikoor aad u wanaagsan dhigay, iyagoo ku guuleystay UEFA Champions League, Super Cup iyo weliba Euro 2020. Sport iyo sacabay waana inta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabi, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka faaqilaada ciyaaraha. Waa galab Sabta. Runtii waxaanu eegi doonaa ama faraqeen ku sameyn doonaa kulanka ugu horeeya maanta la ciyaaray oo dhex maray naadiga Manchester United oo soo dhaweysay naadiga Leeds United garoonka Old Trafford. Horyaalka Premier League ayaa maraya maalintiisii labaad. Wow, waxaa jira kulamo dhowra la ciyaari doono maanta. The Big Six haddii aanayno, Chelsea ayaa sidoo kaleete ciyaareyso. Waa ciyaar runtii hadda socota, waana ciyaar aada u kulul, waxayna la ciyaareysaa naadiga Crystal Palace. Wow, haddii aan ku bilowno kulanka iminka soo dhawaaday, goolkii koowaad waxaa dhaliyey ciyaaryahan Bruno Fernandes, kaasaad moodo inuu kasoo shaqeeyey ciyaaryahan Paul Lima Pogba, laacabka Manchester United qadka dhex ugu ciyaara una ciyaaro xulka qaranka Faransiiska, ayaa kasoo shaqeeyay runtii goolkaasi. Waana goolkii koowaad ee Manchester United ay dhaliso xilli ciyaareedkan, waxaana u dahafuray ciyaaryahan Bruno Fernandes. Waa laxib ay Manchester United kasoo wadatay naadiga Sporting Lisbon ee ka dhisan dalka Portugiiska. Paul Lima Pogbaad mooda inuu dib ugu soo laabtay garoomada, isagoo wax kale runtii aan la qiyaasi karin. Waana ciyaaryahan runtii ku sugtay inuu ku biro naadiga PSG adduundan 50 milyan, balse United ayaad moodaa inay arrintaasi marna aqbali doonin. Qaybtii hore ay kusoo dhamaatay 1-0. Qaybtii labaad markii soo laabtay ee naadiga Leeds ayaa waxaa heleen goolkii barbaraha. Ciyaaryahan Alinga ayaa dhaliyay daqiiqadii 48aad. Qaab ciyaareedka Leeds maanta aad mooda inay tahay runtii mid aada ugu wanaagsan oo fantastic ah. Runtii haddii aad eegtid goal possessionka, aad mooda inta badan inay hogaaminayso naadiga Leeds United. Hase ahaatee dhowr daqiiq kadib United ayaa heshay goolkii labaad, waxaana dhaliyay ciyaaryahanka da'da yar ee Greenwood. Waana runtii gool ay u baahantay naadiga Manchester United, waxaana dhalisay qaybtii labaad daqiiqadii 54aad. Ciyaaryahan sidoo kaleete Paul Lima Pogba ayaa sidoo kaleete goolkaasna caawiye ka ahaa. Waxaad moodaa inuu iminka marayaa goolkiisii labaad uu ka caaway. Goolkii horeyso aan sheegnay uu ka caawiyay ciyaaryahan Bruno Fernandes. Iminkana daqiiqadii 54aad goolkii ciyaaryahan Greenwood ayaa soo kaleetay waxaa ku lug lahaa ama kasoo shaqeeyay, soo farsameeyay ciyaaryahan Lima Paul Pogba. Waad ujeedaa farsamadu oo adeegsanaya ciyaaryahan Bruno Fernandes oo ah aqri magaca Paul Lima Pogba. Si walba ay noqoto, goolashii ayaa soo kaleeta sii wadata. Weli Bruno Fernandes ayaa goolkii saddexaad u dhaliyey naadiga Manchester United. Iminka haddii aan ku dhaho Paul Pogba ayaa soo kaleeta assistkaha ama caawikaha, wow, runtii waa macquul. Paul Pogba ayaa markiisi saddexaad ka caawiyay goolasha ay dhalinayaan naadiga Manchester United galabtia. Waa wax kale runtii Old Trafford, iyagoo ay dib ugu soo laabteen taageerayaasha, waxaana kulanka daawanaya in ka badan 70,000. Paul Lima Pogba waa markiisii saddexaad uu ka caawiyo kulan qur oo keliya. Wow, way sii soo tacawili sheekada saxaabay. Sida markeeda ayaa daqiiqadii 60aad weeyaan, Weli Manchester ayaa goolkoodii afraad dhaliyay. Yaawa haddana waa Bruno Fernandes, hat-trick weeyaan. Iminka waa saddexley, waana saddexleydii ugu horeysa uu dhaliyo naadiga Manchester United tan iyo markuu kusoo biray xagga iyo naadiga Sporting Lisbon ee ka dhisan dalka Portugiiska. Markaan bal Pogba aan ka nasano aan dhaho, waxaa caawiyay kasoo shaqeeyay ciyaaryahan Lindelof, difaaca naadiga Manchester United. Wow, iminka sheekada waa 4-1. Goolkii shanaad hee yaa waaye? Ninka odiga ahaa Freda ayaa goolkiisii shanaad, goolka shanaad u dhaliyay naadiga Manchester United. Markaan waxaan ku dhihi karaa waxaa kasoo shaqeeyay, sidoo kaleeto soo farsameeyey, hee yaa waaye? Paul Labile Pogba. Wow, runtii waa rikoor aan caadiyan ayuu dhigay kulanka maanta, isagoo afar ka mida goolasha lugtiisa ama uu ku lug lahaa ciyaaryahan Paul Labile Pogba, four assist in one single game. Runtii waa yartay in sidan la sameeyo kulamada horyaalka Premier League. Sida ayay Manchester United ay naadiga Leeds ku barbarteen 5 gool iyo 1. Taageerayaasha ayaa dib ugu soo laabteen garoonka, siba garoonka Old Trafford ayaa maanta aada u xamiran. Runtii waad ujeedaa taageerayaasha United oo weli ku qulqulaya garoonka Old Trafford. In ka badan 70,000 oo taageerayaal ayaa kasoo qaybgalay kulanka galabtiya. Kulanka maanta ay Manchester United 5-1 ku caaqday naadiga Leeds United. Waxaa soo kaleeta United ay soo bandhigeen ciyaaryahan Raphael Varane, laacib u dhashay dalka Faransiiska, kana mid ahaa ciyaartoyda naadiga Real Madrid, iminka kusoo biray naadiga Manchester United. Varane ayaa laga yaabay inuu safan doono kulanka xiga ee Manchester United. Barnaamijkii sportiga aan inta badan ku falqeynayno kulanka ugu horeeya maanta la ciyaar horyaalka Premier League ee United versus Leeds waa nageynta. Mahadsanidin. Ahlan wasahlan asxaabay, meel kasta aad joogtaan, asxaabta nugu xiran, kusoo dhowda barnaamijka ciyaaraha. Halaba maalin kasta aad kala socotaan bartina YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhowda muuqaalkan cusub aan maanta ku ogi doono warar ku dambeeya ciyaaraha. Siba waxaanu eegi doonaa kulamada ugu dambeeya la ciyaaray horyaalada kala duwan ee qaaradaha Yurub, hadday noqoto horyaalka Premier League, Bundesligaha Jarmalka, Serie A-da Talyaaniga iyo weliba dabxan waxaanu eegi doonaa La Ligaha dalka Spanishka, harag ka reebin Ligue 1-ka dalka Faransiiska. Marba hadduu tago Lionel Messi, aad moodaa in uu isbedel weyn ku imaan doono xaggayo dalka Faransiiska, siba daawashada ayaa isbedelay doonta. Runtii haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo sar, haddaad naga mitana like nu dhiiragelisan helno saaxiibo wanaagsan sidaadoo kaleetiya. Haddii aan ku bilaawno kulanka ugu dambeeya ee ka tirsan horyaalka Premier League oo shalayto la ciyaaray, kulankaas ayaa dhex maray naadiyaasha kale ah Tottenham Hotspur oo soo dhaweysay naadiga Manchester City, ahna naadiga difaacanaya horyaalka dalkaasi ee English Premier League. Si walba ay noqoto, Tottenham ayaa 1-0 dirtay naadiga Manchester City, horkacaya tababare Pep Guardiola, gool u dhalay ciyaaryahan Son, laacab u dhashay dalka Korea. Si walba ay noqoto, ciyaartii waxay noqotay mid aada u wanaagsan. Jack Grealish, laacab ay kusoo gateen naadiga Manchester City adduun dhan 100 milyan, aad moodaa inuu ciyaaray 90-ka daqiiqo, hase yeeshee waxbuu uu qaban waayay naadiga Manchester City. Jack Grealish ayaa u ciyaaray City kulankiisi labaad, labada kulanba waa laga badiyey. Marka waxaa la dhihi karaa weli lama gaarin xilliga ciyaaryahan Jack Grealish. 90-kii daqiiqo ay ciyaartu waxay kusoo ilaatay 1-0. Ciyaartoyda naadiga Man City oo niya jabsan ayaa runtii garoonka ka waday, taasaad moodaa in iminka ay beeldareeyeen ama laga badiyey kulanka ugu horeeyo ay ciyaareen ee xilli ciyaareedka 2021 2022. Waxaad moodaa in City ay tahay koox runtii aysan diyaarsaneen. Dhan kale haddii aan eegno, laxibka naadiga Tottenham Hotspur Harry Kane ayaa kulanka shalayto uusan ciyaarin ka maqnaa. Harry Kane ayaa inta badan la sheegaya inuu doonayo iskaga tago naadiga Tottenham Hotspur, waxaana si waa loo doonayso ciyaaryahankan naadiga Manchester City. Ee dhanka kale ee laacabka hore ee naadiga Wararka kalean helayno oo sirta waxaa sheegayaan inay ka go-antay naadiga Tottenham inay fasaxaan ciyaaryahan Harry Kane, waxayna doonayeen in ay ciyaaryahankan ay ka gadaan naadiga Manchester United intay gadan lahayd naadiga Manchester City. Waa wararka sista aanu helayno runtii. Sidoo kaleeto Gary Neville ayaa sheegay in Manchester United ay tahay iminka ay haystaan fursad dahabi ay ka faa'iideysan karaan. Waxaa sidoo kale mudan in Manchester United aysan dalab rasmi ka gudbinin ciyaaryahan Harry Kane, ay u badan tahay inuu u wareego xagga iyo City. Dhan kale, naadiga Manchester United ayaa 5-1 jirtay naadiga Leeds. Iminka kala horeynta miiska haddii aan eegno, United ayaa hogaaminayso, waxaana kaalintii labaad ku jirto naadiga Chelsea oo 3-0 dilay naadiga Crystal Palace uu hogaamiyo tababare Patrick Vieira, laacib hore naadiga Arsenal. Waxaa sidoo kaleete xasuus mudan in inta badan dhowrkii cod ay wala badiyeen, marka kaalmihii aad moodaa in inta badan lasku haysto, balse xagga gool tirsiga ayaad moodaa in United ay haysato fursad dahabi ay ku maamusho ama ay ku qabato the top. Liverpool ayaa sidoo kaleeto 3-0 dirtay naadiga Norwich City, ahna naadi iminka kusoo biray horyaalka Premier League. Mohamed Salah ayaa kamid ah raggii dhaliyay goolkaas, sidoo kaleeto gool kale ayuu ku lug lahaa Mohamed Salah. Waxaa sidoo kaleeto xasuus mudan in tababaraha naadiga Liverpool Jurgen aandhaho Jurgen Klopp uusan gashaneyn ookiyaalaha inta badan ee xilciyaareedkii lasoo dhaafay iyo kole kankiisii hore ayaa la arki jiray Jurgen Klopp oo marnaba iska siibeen ookiyaalaha, balse kulanka ay Liverpool la ciyaartay naadiga Norwich ayaad moodaa inuusan wax ookiyaalaha gashaneyn. Taas ayaa la dhihi karaa in uu maray qaliin dhanka indhahaad moodaa oo weliba lagu guuleystay. Iminka waxaad moodaa in indhihiisu ay noqdeen kuwa runtii aada u wanaagsan, si fiican uu arkaya. Tan ayaa ka dambeysay in uusan Klopp uusan gashaneyn ookiyaalihiisa. Naadiga Arsenal ayaa la filaya inaad dalab rasmi ka gudbiyaan ciyaaryahan Odegaard, laacib ka tirsan naadiga Real Madrid. Odegaard ayaa runtii shaacda rasmiga oo tababaraha ee iminka kooxdaasi ee Ancelotti uusan ku jirin runtii, waxaana doonaya dib ugu soo laabtay horyaalka Premier League siba naadiga Arsenal. Arsenal ayaa la filaya inaad dalab rasmiga ka gudbaan ciyaaryahankan, dalabkaas uu ku kaxi doono adduun dhan 40 milyan. Waxaa sidoo kale la sheegay in Arsenal ay dooneyso mar kale inay si hamaha kusoo qaataan ciyaaryahan Odegaard. Laacibka naadiga Chelsea Tammy Abraham ayaa u duulay dalka Talyaaniga, siba magaalada Roma, isagoo la filay inuu tijaabo caafimaad u mari doono kooxda Roma oo iminka uu layliyo tababare Jose Mourinho, the Special One. Abraham ayaad moodaa inuusan boos joogtaa ka heli doonin shaacda rasmigu diyaarin doono macalin Tite. Tan ayaa ku qasbayso inuu u dilo cagayo dalka Talyaaniga. Abraham ayaa soo kaleeti doonay inuu sii dego horyaalka Premier League siba ku biro naadiga Arsenal, hase hatee Arsenal wax dalab rasmi ah maysan ka gudbinin ciyaaryahan Tammy Abraham. Tammy Abraham ayaa macquul ah in naadiga Roma ay ka bixiso adduun dhan 40 milyan, waa si ay qorayso wargeyska The Telegraph. Wararka kale aan helaynaya waxaa sheegayaan in Romelu Lukaku oo ah laacib cusub oo iminka kusoo biray naadiga Chelsea, isagoo kasoo tagay naadiga Inter Milan kuna guuleystay Serie A-da dalkaasi 10 sano kadib. Lukaku ayaa waxa uu fariin ka helay telefoonkiisa gacanta oo hanjabada, kaasay ku qoran tahay in naftiisu ay tahay mid halis ku jirta runtii, isagoo sheegay in inta badan fariimuhu ay yihiin kuwo lagu handadaya noloshiisa. Waxaana uu sheegay in arrintaasi u gudbay booliska. Iminka baaritaan ayaa ku socdo arrintaasi ee la ogaan doono ragga ka dambeeyay iyo weliba in gacanta lagu soo dhigi doono ninka iska lahaa telefoonka laga soo handaday ciyaaryahan Romelu Lukaku oo laacib iminka ka tirsan naadiga Chelsea Sport iyo ciyaaray. Waanayntia aad ayaad u mahadsantihiin waqtigiina. Kusoo dhawaada markasta, saacad walba, waqti walbo, boggeena ee ciyaaraha Latest Tube. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha.
Halow, maalin kastaad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Siiba waxaanu diiradda saari doonaa canta suuqa kala iibsiga ciyaaraha ayaanu eegaynaa, suuqa shidan, suuqa kacsan ee horyaalka Yurub. Kooxda kubadda cagta ee Man City oo ku dhawaaqday ciyaaryahanka ugu horeeya ay soo gadatay ciyaareedkan, wow! Iyo waxaa soo kaleeto eegi doonaa sirta ka dambeysay in ciyaaryahankaasi u yimid naadiga Manchester City, xaaladda ciyaaryahan Harry Kane iyo kooxdiisa Tottenham Hotspur, iyo weliba waxaanu eegi doonaa ciyaaryahan Varane xilliguu imaan lahaa dalka Ingiriiska. Haddaan ugu cusubtahay, subscribe noo sar, haddaan naga mitana like nugu dhareegeysan holna saacbo wanaagsan. Tababaraha naadiga Manchester City Pep Guardiola ayaa maanta shaaca ka qaaday in Grealish uu kusoo biray naadiga Manchester City. Ciyaaryahan Grealish ayaa naadiga Man City ay daba joogtay in muddo, iminkase waa ciyaaryahan ka tirsan naadiga Manchester City, waana rasmi. Ciyaaryahan Grealish ayaa naadiga City kusoo qaateen adduun dhan 100 milyan. Naadiga Aston Villa ayaa website-kooda rasmiga ku qoreen in Grealish uu ka tagay kooxda kuna biray naadiga Man City. City ayaa mooday iminka inay doonayso inay la soo wareegto ciyaaryahanka xiga. Waxaana aan helayno wararka sirta in ciyaaryahan De Bruyne uu ku qasbay in naadiga Man City ay keenaan ciyaaryahan Grealish. Uu sheegay inuu yahay ciyaaryahan macquula ay u baahantay iminka naadiga Manchester City. Grealish ayaa iminka noqday ciyaaryahan ka tirsan naadiga Manchester City. Warar kale aan heleen waxaa sheegeen in ciyaaryahan Grealish la filay inuu safto kulanka Sabtida ay labada koox heli doonaan Man City iyo weliba naadiga Leicester City. Koobka kale ee Community Shield ayaa la filaya in ciyaaryahan Grealish inuu safto. Waxaana iminkaad moodaa in Man City ay u laabatay caga iyo soo caragelintii ciyaaryahan Harry Kane. Waa laacib ka tirsan naadiga Tottenham Hotspur, wuxuuna diiday inuu kasoo qayb galo tababarka buuxa ee naadiga Tottenham Hotspur. Ciyaaryahan Harry Kane ayaa ka goon inuu iskaga tago naadiga Tottenham Hotspur, hase haatee waxaa ku dheey ilaa iminka naadigiisa Spurs, kaasay ku doonayaan lacag waali oo gaaras ilaa iyo 150 milyan. Weli naadiga Man City, Manchester United ayaa ku raja leh inay soo xarageliyaan ciyaaryahan Harry Kane oo ah ciyaaryahan runtii muhiim ah horyaalka Premier League. Dhanka gooldhalinta haddii aad eegtid, waan ciyaaryahan ay u baahan tahay iminka ku codisay Tottenham Hotspur. Dhan kale haddii aan eegno, ciyaaryahan Romelu Lukaku ayaa macquul inuu dib ugu soo laabto horyaalka Premier League, waxaana si waa loo doonaysa kooxdiisa hore ee Chelsea. Ciyaaryahan Lukaku ayaa kasoo baxay akademiyada naadiga Chelsea, wuxuuna ku biiray si amaha naadiga Everton. Kadib si aan caadiyan ay ula wareegeen Everton, waxaana kadib kusoo biray cagayo naadiga Manchester United loo qaatay waqti wanaagsan, wuxuuna sidoo kaleeta ku biray naadiga Inter Milan ula qaaday koobkooda ugu horeeya 10 sano kadib ee horyaalka dalkaas ee Serie A-da. Iminka waxaa macquula inuu dib ugu soo laabto horyaalka Premier League siba naadiga Chelsea. Kooxda Chelsea ayaa waxa ay suurtagelinaysaa in ciyaaryahan Alonso ku biro naadiga Inter Milan. Alonso ayaa nab ahaantiisa ah ciyaaryahan hore ee naadiga Inter Milan. Iminka Inter waxay doonayaan inay helaan adeega ciyaaryahan Alonso iyo waliba lacag dhan 100 milyan. Marka Chelsea ayaa laga yaabaa inay lacagtaasi bixiso si ay u hesho adeega ciyaaryahan Romelu Lukaku. Waxaan ognahay in naadiga Chelsea ay ku guuleysteen Champions League, ayna si wali u baadigoobeen ciyaaryahan Haaland, balse nasiib daro maysan helin inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahan Haaland. Naadiga Borussia Dortmund ayaa soo kaleetay waxay diideen in Haaland ay iibgeeyaan xilli ciyaareedkan, waxaana sheegay in Haaland ay u baahantay iminka naadiga Borussia Dortmund, ayna macquul ahayn inuu ka tago naadiga Borussia xilli ciyaareedkan. Ee kooxdii doonayso inay hesho heshiiska ama saxiixa ciyaaryahan Haaland waa inay sugaan ilaa cagaaga dambe. Taasaad mooda inay ku qasabtay inay naadiga Chelsea ay meel kale wax ka raadiyaan, iyagoona iminka doonaya inay keenaan Lukaku. Dhan kale haddii aan hayno, laacabka ee naadiga Southampton Ings ayaa ku dhow ama macquula inuu ku biiro naadiga Aston Villa saacadaha soo socda. Kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa waxaa heleen lacagan caadiyan ay ka macaasheen ciyaaryahan Grealish, kaasaad moodaa inay iminka doonayaan inay isbeddel ku sameeyaan naadiga Aston Villa. Tababaraha kooxdaasi Dean Smith ayaa sheegay in Danny Ings uu ku dhow yahay inuu ku biro naadiga Aston Villa, lana filayo waqtiga soo socdo ama maalmaha soo socdo inay ku dhawaaqi doonto Aston Villa in ciyaaryahan Ings uu ka mid yahay ciyaartoyda naadiga Aston Villa, sida ayuu sheegay wargeyska rasmiga ee naadiga Aston Villa. Ee dhan kale haddii aan eegno, laacibka naadiga Chelsea Tammy Abraham ayaa waxaa soo kaleta doonayso naadiga Arsenal. Arsenal ayaad moodaa inay doonayaan inay Abraham ay keenaan cagayo Fly Emirates, hase haatee naadiga Chelsea ayaa ilaa iminka ka hadlin Wadahadalka ama lacagta macquulka ay ku qaadan karto naadiga Arsenal. Waxaana sidoo kale la filayaa in Chelsea ciyaareen Abraham si amaah ay ku siiso naadiga Arsenal, balse ilaa iminka war cad lagama hayo. Balse waxaa macquula in Tammy Abraham uusan boos joogta ka heli doonin, shacda rasmi uu daarin doono tababare Thomas Tuchel, taasaan ku qasbinto in Abraham uu doorbido inuu ku biiro kooxaha Arsenal. Iyo sidoo kaleeto waxaa la sheegayaa in la filaya inuu ku biiro cagaya dalka Talyaaniga, siba waxaa si waaliyo doonayso naadiga AC Milan. Tani ayaa soo kaleeto waxa uu sheegay Giroud inuu doonayo in saaxiibkiisa Abraham uu kula soo biro cagayo naadiga AC Milan. Naadiga Manchester United waxaa sheegay in ciyaaryahan Raphael Varane la filayo inuu usoo duulo cagayo dalka Ingiriiska. Raphael Varane ayaa kusoo biray naadiga Manchester United adduunka 34 milyan, waxaana ay macquul noqon weysa in ciyaaryahan Varane usoo duulo cagayo Ingiriiska sababaa la xiriira xagga viisaha. Iminka viisihiisa wuxuu noqday mid diyaara, waxaana macquula maalinta berito noo soo gaaro dalka Ingiriiska, siiba magaalada Manchester. Sidoo kale naadiga Manchester waxay diyaarinayaan amase ay la dagaalamayaan waqtiga horyaalka Premier League. Kulanka u horeeya United ayaa waxay la ciyaari doontaa naadiga Leeds, kaasoo ay doonayso in ciyaaryahan Varane uu safto.